Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa kulan kula yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud qaar ka mid ah shacabka guryaha ku jira dowladda. Agaasimaha iyo gudoomiyaha gobolka Sool kulan la qaateen dadka degan guryaha dowladda ee kiradu ku waajibtay. Sidoo kale waxay gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka duqa degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo maayir ku-xigeenka, xogayaha degmada, iskuduwaha howlaha guud ayaa kormeer ku maray dhulka master bareenta ee magaalada Laascanood.
Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaanu soo gaadhay wafti hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Maxamuud Suldaan Aadan, iyo tim ka kooban agaasimo waaxidiyo iyo injineero. Sidaad la socotaan, waxaynu safarka uu socda agaasimaha guud kala mid nahay lixda gobol ee Somaliland, waxaana isla maantaba si toosa u bilaabmi doona daafurkii kira bixinta guryaha dowladda. Dadweynaha reer Laascaanood ee degan hantida qaranka uu leeyahay, waxaan leeyahay: muwaadin, bixi kirada kugu waajibtay ee uu kugu leeyahay qaranku, si uu ilmaha kuugu dhalanayaana noqdo weli siciida oo xalaala, salaada aad ku tukataana ay noqoto mid ansaxa. Maanta isuna yeedhi mayno, isna dardaari mayno, amar weeye ka soo baxay dowladda.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi, ajendaheenuna uu daaran yahay inaannu dardargelinno barnaamijkii socday ee ahaa in la bixiyo kirada guryaha dowladdu ay leedahay ee ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa maanta lagu jiro ee aad ku jirtaan lacag yaroo jaban oo aad awoodaan ood iska bixin kartaan ayaa laydinku waajibiyey. Hawshaasaan u soconnay, madaxda gobolka iyana aanu isugu yeedhnay, idinkana aanu isugu yeedhnay. Marka muwaadiniin, idinkoo mahadsan, sida sharciguna farayo, dhulka aad ku jirtaan, guryaha aad degantihiin waa dhul dowladeed, waa guryo dowladeed. Waajibna waxaa idinku ah kirooyinkaa idinku waajibay inaad bixisaan, bil walbana aad bixisaan, juwankana aad qaadataan. Wixii biil idinku soo dallacay waa bishii koowaad ee sanadkan buu ahaa, waa 9-kaa bilood. Badankiinu waa qiimaha ugu hooseeya guryaha Somaliland kira laga qaaday ee dowladdu maamusho. Waxaanu mar labaad idinku xoojinaynaa, idinkana codsanaynaa kirooyinkaas idinku waajibay inaad si toosana u bixisaan.
Odayaasha iyo hooyooyinka halkan fadhiya ee ah dadka ku jira guryaha dowladda, waxay halkan wasaaraddu u maraysaa waxa weeyaan in ay la diiwaan geliyo guryihii dowladda oo diiwaan gashanaa markii hore, bes ay tahay muhiimaddu uun in la bixiyo kiradii oo la joogteeyo. Kiradaasoo ah wax faraguudkooda anigu uma arko inay kira tahay, waxunba weeyaan waa wax yar oo dee kira maaha. Muhiimaddu in kiradaa la iska bixiyo, guryaha dowladda lagu jirana la ilaaliyo. Dadku awalba waa ilaalinayay. Dadka halkan ka muuqdaa waa dad waayeela oo dee ka muuqato mas-uuliyad iyo waalidnimo, iyaguna ay u ilaaliyaan guryahooda, guryaha dowladda si guryahoodii oo kale waana yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar dee inay kuba barbaareen, dadka qaarna inay wakhtigii dambe soo galeen ee dhowr iyo sagaashankii. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay uun hantidaa dowladda in la ilaaliyo, kiradana la bixiyo. Kiradu waa wax waajiba oo qofka lagu leeyahay. Waa sidaa la sheegay in ilmahaaga salaaduna kuugu ansaxdo, ubadka kuugu barbaarayna ay noqdaan guri xalaala inay joogaan, adiguna aad guri xalaala oo ku nooshahay oo ay ku tahay kiradii aad iska waajibka lagugu lahaa aad iska bixiso, ubadka kuugu dhalanayaana uu noqdo ubad gurigii uu yahay guri aad dee ummad baa wada leh. Shacbiga Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaa gurigu. Ma aha wax qof leeyahay, ma aha wax wasaaraddu leedahay, ma aha wax shakhsi gaari sheeganayo, waa wax ummaddu wada leedahay. Marka inaynu wada ilaashano dhammaanteenba. Marka wasaaradda laga yimaado, wasaaraddu mas-uuliyadda iyadaa u haysa qaranka, iyadaa uga mas-uula.
Ilaalinteeda iyo kirakaqaadkeeda, laakiin haddana wax waajibina saaran ah inayn dhammaanteen wada ilaashano.
Axmed Weytimaan, telefishinka Bulsho, Laascanood.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.